Bismillah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa man laa nabiya bacda, wasalawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhulbahantow, waad ogeydeenoo in badan baan ka alaladay. War arrintan aada sahlanaysaan, Isaaq waxa uu idinla damacsan yahay, arrintu sida ay tahay haddaad ka warqabtaan, qosol iyo dhaqasho iyo dhisme iyo nolol xaraga leh kumaydan daasheen ee dulliganaad iska qaadi lahaydeen. Maanta waa taasoo waa idiin caddaatay. Inta laydin dilay oo layna dilay oo layna dilay oo maalinba mid horteenna lagu qashay, yaa markii dhallinyaradii iyo caruurihii iyo dumarkii ay ka kaceen la yidhi waa la idinka daraya. Horta midabkii dhabta ahaa ee Isaaq, hadday maamul sheeganayeen iyo hadday wax isugu kiinqarinayeen, wakaa waa gumaad iyo barakicin, inna in la dilo, inna inay barakacdo oo waddanka ka baxdo. Shuhadada Laascaanood dhowrkii maalmoodee u dambeysay lagu dilay, atleast iyaga oo dulmi diidan oo ka diriraya, dirirkoodu haba noqdo in ay dhawaaq iyo hadal iyo dhagax tuur awoodi ka noqotay, yaa naftu ka baxday, si xaragaleba u dhinteen. Maanta if iyo aakhiraba waa inugu dhaamaan inteenna nool, maxaa yeelay aakhirana waa shuhado oo la maydhi maayo, lagu tukan maayo, oo jannay toos u gelayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay fadligii iyo karaamadii. Taariikhna inaga wacan oo taalaynu magacyadooda iyo muuqaalkooda ku xardhi doonaa, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay boqolaalka sane ee soo socda waa la xusuusan doonaa. Waxay noqon doonaan halyeeyo la mid ah Ismaaciil Mire iyo raggiisii. Arrintan waxaynu u baahannahay inta gudaha joogta maanta, maalinba magaalaasaa la Isaaq isugu hareereyn doonaa, maalinba magaalay ku xasuuqi doonaan. Haddaynu maalinba magaalo ku eeganno, dee waynu dhammaanaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan magaalooyinka kale ee carra Dhulbahante waa in laga gurmadaa, waa in sidii loo sabata bixin lahaa ee dadka Laascanood ku nool jooga ee la xasuuqayo ee la hareereeyey, sidaynu ama gudaha u gallayaa ama dusha ka dilayaa cadowga ku hareeraysanba in aynu u gurmano. Maxaa yeeley haddaynaan taa samayn, maalinba magaalaa la cuni doonaa oo la baabi'in doonaa dadkeeda, kadibna Isaaq la dejin doonaa. Jaaliyadaha waxaan leeyahay guddiyadii qabta, dhaqaalaha hay-adaha iyo dowladaha siiya maamulkan Isaaq warka gaadhsiiya, diyaargarooba, hawl cusub baa bilaamaysa. Dhulbahantow, waxaynu kaga bixi karaa arrinkan midnimo. Waxaan horena idinku sheegay, haddeerna imaan doonta, in Isaaq isku dayi doono inay idinkala qaybiyaan, reer reer u waxeeyaan. Arrintaa iyo shirqoolka aynu ka digtoonaano. Horgalaha la socda Isaaq ee gulnimada qaatay reer maaha, dhalashadana waynu ka saari doonaa. Intuu maanta cadow inoo soo raaco, inuu berrina Dhulbahanto noqdo ma dhici doonto. Haddaynu hore u oggolaanay oo yidhaahdo waa lay khalday ama carruur baan ka biilanayay, inta iska cashishay ee ka tagtay gudnimada waa soo dhowaynaynaa. Inta ku harta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee soo raacda cadowga inugu soo duulay, dhalashada waynu ka saari doonaa, dhulkeennana kuma noolaan doonaan. Nin walba wuxuu qabanayay iyo magaciisana waynu qori doonaa. Reer yuusan noqon, waa cadowgeen, cid kastuu ka dhashayna cadowgu u yahay. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, isu dhuuman mayno. Waxaa na dilayay 15kii sane ee u dambeysay ee dalkayaga kusoo duulay waa wiilashiinnii, ama maamulku ugu magac yeela ama ugu yeela, waa taladiinnii iyo tamartiinnii. Qof kastoo naga dhintay waxaa naga dilay waa Isaaq. Cidda haddeer dadka ku xasuuqaysa magaalada waa Isaaq.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cidda aanu ka aarsan doono waa Isaaq. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa ognahay midhar yaryar oo kooban oo ka xun waxa waa la soconnaa, waana naqaanaa. Hase yeeshee beelweyntii Isaaq inay xasuuqa iyo xaqdarrada nalagu hayo inay isku raacsan yihiin culimo iyo caamo waanu ka warqabnaa. Isu dhuuman mayno. Berri yaynaan kala cabanin, berri yaynaan kala cabanin. Dowladda federaalka exe Soomaaliya, madaxweyne, dadkan lagu laynayo Laascaanood ee la xasuuqayo waa dadkaad madaxweynaha u ahayd. Nasiib darro, calankii adiga lagu dhaariyey inaad qarannimadiisa ilaaliso yay kor u hayaan oo lagu wada tooganayaa iyagoo kor u haya. Gobollada kale ee Soomaaliyeedba gurmad iyo ciidan iyo calafleba waad u dirtaa. Midhaa madaxweyne, waa lagu xamanayay baryahani, Soomaalinimadii meel ka hoosaysa yaad istiri baad madaxweyne u tahay. Hadduubase madaxweynuhu taa go'aansaday oo yidhi anigu Soomaaliyoo dhan madaxweyne uma ihiye, reer ka mida Soomaali baan u ahay, Soomaalidii kale ee qaranka madaxda u ahayd maxay u aamusan tahay? Ma loo harbaa? Ma loo harbaa? Maxay u aamusan yihiin? Ilaahay hadduu kuu roon yahay, international community-ga waxaan u sheegaynaa dhaqaalahan maamulka Isaaq uu nagu laynayo waa dhaqaalahaad idinku bixisaan, waa ciidamada aad tababartaan, weliba RRU-du oo dadkan haddeer madaxa ka tooganaysa Ingiriiskaa tababara. Ingiriisow, ma waxaad leedahay kuwii kabaha ii qaadayey markaan idin gumaysanayey yaan taageerayaayo, idinku waa ila dagaalanteen oo saasaad dhaqaalaha Isaaq u siinaysaa, annagana aada nagu dilaysaa? Dee hadday sidaa tahay, waxaynu go'aansanaynaa colaad. Hay-ad kasta iyo dowlad kasta oo dhaqaala siisa Isaaq waxbay naga dishay, colaad bay noo muujisay. Wakti ay ahaatana waanu ka aargoosan doonaa. Wakti kasto ay ahaatana, 100 sano ha ka soo wareegto, 1000 sano ha ka soo wareegtee, hay-ad kastana waxaanu siin doonaa digniin, waana u diri doonaa, waana u geyn doonaa dhaqaalaha ay bixiyaan iyo wixii lagu sameeyey. Dhulbahantow, maanta waxaa la yidhi geelu maalin buu isku calool yahay. Maanta waxaan u malaynayaa dhibaatadii in aynu aragnay baaxadda ay leedahay. Hawl baad annaga nagu sugayseen, hawshii sida ugu dhaqsaha badan baanu usoo gebagabayn doonaa. Intaa ka horeysana war baad naga heli doontaan. Maanta ninka reerkeenna hagrada, Ilaahay hagrado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.